Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta oo joogtaan. Adaa idiin salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay meel kasta oo joogtaan. Waxaan mar kale kusoo celinayaa su-aal mar kasta igu soo laalaabato. Ma jecli inaan ka jawaabo, laakiin insha Allahu tacaala mar kalean kusoo celinaya ayaan ka jawaabi doonaa. Markan waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay oon qodobkaasi ka hadlo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mar dambe inay igu soo laaban doono. Waa maxay su-aasha? Su-aashan ayaa ah: sharciga 104-ta maxaa lagu qaataa? Muxuu nacfiyuu leeyahay? Maxaan ka faa'iidayaa? Iyo wax lamid ah. Livekii hore su-aashaasi dhowr qof ay soo qortay. Dadkaasi waxaan fahmi waayey pagekeyga intay galaan inay daawadaan, miyay ka caajiseen, ma pagekeyga kasoo baari waayeen? Waxaan isku dayi doonaa marka inaan video insha Allah tacala aan ku dheerayn. Marka koowaad waxaan insha Allah tacala rajeynaa inaad qeyb ka noqon doonto groupka ood kusoo biiri doontaa pagekeyga. Lacag kuguma socoto, ma garatay? So aan bilaabo. Sharciga 104 ee Jarmalka uu bixiyo waa sharci la siiyo dadka diidmada haysta ee wadanka 5 sano jooga. Haddaa wadanka 5 sano joogta iyo wax la mid ah, diidma aa haysatay, aada haysatid markaas laga hadlayo, ilaahoo sanad ka hor qaada haddaa rabta, laakiin 5 sano wadanka aad joogtid, dowladda hoosaa tegaysaa, sharcigaas ayaad xariisanaysaa. Wax shuruuda oo lagugu xiraa ma jirto. Shaqo laguguma xiraayo, luqadna laguguma xiraayo, gurina laguguma xiraayo. Online wadanka ma ku nooshahay? Haa, kaam iyo meesha rabta ku jiro, waa leedahay sharcigaas, xaqa u leedahay. Waa number one. Number two, muxuu ii tarayaa? Number two, wuxuu kuu tarayaa waa ku shaqo tegi kartaa. Shaqadii waa kuu saaran, waa ku shaqo tegi kartaa. Waa fahantimaha, waa ku shaqo tegi kartaa. Markii la gaaro waqtigaaga baashaalka, dalxiiska, xoogaa labada usbuuc wadanku waa ka bixi kartaa. Baasaboorkiisa ama kaaga ku isticmaal Soomaaliga ah ama baasaboorkii qaxootiga ku isticmaal, adigaa choiceka iska leh. Laba ma tahay? Midka saddexaad, maxaa kaloo iisoo kordhinayaa? Waxaa kaloo kuusoo kordhinayaa in aad markaad sharcigaasi qaadato, haddii aad sanad iyo 6 bil ayaa haysataa fursadda. Sanad iyo 6 bil macnaheed waxaa laga wadaa 18 bilood ayaa sharcigaas isticmaali kartaa. Wixii ka badan, haddii aad shuruudo soo buuxin weysid, sharcigaasi uu kaa dhaco, dib damba laguguma cusbooneynayo. Ha iloobin sharcigaas. Haddii aad ilaa 18 bilood shuruudaha lagaaga baahan yahay ee kaga gudbi weysid, waxaa lagugu celinayaa diidmadaadii Duldungkaagi horo. Warcad mee? Wax xuquuqa ma lahan oo caadi ah. Qof uguma dacwoon kartid, maxaa la dhihi jiray, qof kuma soo qaadi kartid, xaas kuma keeni kartid, ilmo adiga aa isku qori oo ku samayn karto oo aa u qaadi karto sharci ma jirto. Waa kumeel gaar, waa inaad fahantaa. Number two, sidee iskaga bedeli karaa? Waxaa iskaga bedeli kartaa inaad shaqo tagtid oo shaqo keensato. Labo, luqadana A2 aa la imaato. A2 luqadda iyo shaqa baa lagaa rabaa. Haddaa shaqo la imaatid, A2na aa haysatid, dowladda hoosaa tegaysaa, isla markaas baa iska soo bedelaysaa. 25 A iyo B midkood bay kugu siinayaan. Haddii 25 A iyo B lagugu siiyo, waa sharci shaqo, mar dambe lagaama qaadanayo, waa isku dhamaatay, Feierabend waay. Okay, markaas ayaad waddanka xaq ku leedahay. Markaas baad caruurtaada ay xaquuq ay waxay leeyihiin wax la yiraahdo aad isku qori kartaa oo sharciga ah haysataa u qaadi kartaa. Inta ka horeyso ma samayn kartid. Waa fahamtama? Kan 18-ka bilood waxaa uma taraayo, sharci maahan. Inaad ku shaqaystaa loogu talagalay, inaad bariis ku raadsataa loogu talagalay, shaqaa kuu saaran, gurigaa ku qaadan kartaa. Waa fahamta soo ma? Dadka qaar waxaa ii sheegay xitaa luqadda inay dowladda u dirtay. Okay, laakiin ma garanaya idinka qaabka in kugu diri doonto. Sidaas darteed hadda marka gabagabada iyo gunaanudka, sharcigan waa khasab. Haddaa qaadato kol Duldungkaad ku laabanaya dad ka bixi weysa inta lagu jiro sanad iyo 8 bilood. Ma khasabaa marka sanad iyo 6 bilood inaan sii haysto? May, khasab maaha. Maalintaad soo buuxiso shuruudda, kasoo qaadada, waxaaba haystaa B1aad haystaa adigi ama A2 haystaa, magaaladaa gashay, shaqaa soo heshay, shaqadaasi 2 bil 3 bil markaa ka shaqayso, waa ku laabanaysa dowladda hoose. Waxaad leedahay: "Nimi ani shaqaa haystaa, warqadii luqadana waa kana, haliga bedelo." Waxaan waa lagaa bedelaya. Dadka qaar waxaan arkay marka inay sugayaan, inay rabaan ilaa sanadka uu ka dhamaado. Ma garata? May, qasab ma inuu kaa dhamaado. Intaasi waa fursadda lagu siiyey. Hataa haddii uu kuu soo dhacdo shaqo oo aad soo qaadato sharciga oo berri shaqada ay kaa dhawaa ay lagaa soo raacday, waa isku dhamaatay, sharciga waa kuu badbaaday. Laakiin haddii shaqada intaa haysato, luqadana aa haysatid, aad ka faa'iidaysan weysid oo shaqada ay kaa dhacdo, waa isku dhamaatay, Feierabend. Hadhow haddii adigoo meelaha wareega uu kugu dhaco waqtiga, saas weeyaan. Saas darteed sharcigaana wuxuu sii shaqayn doonaa ilaa inta dowladda hadda joogta ay fadhiso. Maalintii dowladda hadda joogto meesha ka baxdo, sharcigaana waa ku daaya. I hope videoga markaa inuu clear yahay. Asxaabtaada la wadaag. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontid. Haddii uu ku qanciyey, plus ha iloobin kusoo biir groupka, aan kala faa'iidaysana insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.